Waxaannu halkan maanta idinku keennay oo aannu idinku nimi waannu idinka codsanaynaa haddaannu nahay beesha Ibraahim Jibriil, suldaankaa aannu keennay in Dan Wadaaga u soo bandhignay in Dan Wadaaga nala qaato.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo suldaanka beelaha Dan Wadaaga ee dega gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay xubno kala duwan oo isugu jira madaxda dhaqanka, odayaal, waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii isugu jiray madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo dhalinyarada, iyagoona isugu daray duco iyo dardaaran.
Waxaannu halkan maanta keennay, waa ogeydeen in 2 bilood ka badan ayaannu shirayn haddaannu nahay Ibraahim Jibriil. Waxaannu u shiraynay inaannu madax dhaqameed suldaankaa inaanu ku soo biirino madax dhaqameedkeennii hore. Lafaruug baannu ku shiraynay. Shirkaasi waa la socoteen guud ahaan dhammaan dadku dibad iyo guda waa laga warhayay. Maantay noqotay inaannu arrintii, markii aanu arrintii dhammaynay ee aanu dhammaystiray, waxay noqotay suldaankii inaannu Dan Wadaage u soo gelbinno, u soo bandhigno, halkaa shaacintiisii aannu keenno. Waayo waa suldaan Dan Wadaage, suldaan Abrayn ma aha. Annagu waannu soo saarray uun sharaxaaddiisa dambe iyo muxuu ahaayeen caleemasaarkiisa cidda bandhigaysaa waxay noqonaysaa beesha Dan Wadaage.
Xafladdaa maanta aan idinku yeedhnay ee shaacinta suldaanka ee haddaannu Ibraahim Jibriil nahay ma aanaan talada goosanin. Talada waxaannu dhigannay inaannu Dan Wadaaga ula tagno. Maanta waan idin soo buddignay, halkaa waxaan idinku keennay tala aynu wada leenay. Ma aanaan ka tashanin geed xun, kuma aanaan tashanin. 2 bilood baanu fadhinay, tala reer baanu fadhinay, waanu midho guraynay, wadatashi baanu samaynaynay, geed gaaban iyo geed hooseba waanu gallay. Ibraahim Jibriil haddaanu nahay waxaanu tala ku goosannay inaannu tala Dan Wadaaga yeelanno, hoggaanna yeelanno, taladana Dan Wadaaga hoos fadhiisanno, suldaanka guud ninkii la shaqaynaya Dan Wadaaga idiin keenna.
Reerka Ibraahim Jibriil oo ka mida beesha Dan Wadaage inuu soo xulay suldaan oo ah Cabdilfataax Siciid Muuse.
Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, anigoo ah jiifkii beelaha Wadaage, waannu qaadannay, waannu aqbalnay, waanaannu u hambalyaynaynaa. Isagana waxaan kula dardaarmayaa alla ka cabsi iyo cadaalad iyo dulqaad.
Lagu dooranayaa suldaana. Suldaanka waanu doorannay, waana muqadis. Muqadis waxay ka dhigan tahay waanu doorannay.
Hore haddee loo qaato, anna kuwii qaato maan ka mid ahay.
Anigu halku joogo suldaanku ama inan hala bixinayo ama inan inan hala loo doonayey, isagaan ku soo dhoweeya. Horta run baan kuu sheegaya, waayo aniga sandaladda wuu iga horreeyey Suldaan Cali.
Suldaanka haddee bidankale cusubee la wada waa saaxiibkay, 5 sanaan guddida wada ahayn, waa nin u qalma, waanu qaadannay sidii haraba loo qaatay, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha.
Cabdifataax anu waa naqaanaa, waa nin howlkara runtii, kana soo bixi karaa xilkaa loo soo egmaday sidaan u arko. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo aan leeyahay mar walba, suldaankaa la soo magacaabay inoo keeneen Ibraahim Jibriil, haddaynu wadaaganahay innaguna waynu ku raacnay. Waa sidii noo soo kordhay uun. Suldaankuna wuxuu la shaqayn doonaa uun sulaadiinta kale ee joogta meesha.
Mar haddii madashan la isugu yimi Wadaaga ku dhan yahay, waa mutafiq.
Shaacintii Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, arrintaasa noo keenteen Ibraahim Jibriilow, si buuxda oo 100% oo 1000% ayaannu idinla qaadannay.
Cabdifataax Siciid Muuse oo saaxiibkay ahaa oo aan in badan wada shaqaynay, waa taageeraynaa, waa taageeraynaa, waana taageersanna.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kareerkaba, waxaanu leenahay Cabdifataaxa waanu ku qaadannay sidii Dan Wadaaga kuu qaataba kuu qaadannay.
Suldaankan aanu maanta gelbinayna haddaan nahay beesha Ibraahim Jibriil waa suldaan Danwadaagaa, waanu taageersannahay, aadna waanu ayidinaynaa.
Halkan aad u soo dhoweynayaa Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse oo aynu aad u garanayno kartidiisa oo aynu annagu in badan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay waa nin ka soo bixi kara xilkaa isaga ah.
Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kii Ilaahay ku yidhi: "Ilaahay oy soo raacay walaalkay Haaruun." Markaa waa Haaruun kale aynu diranaynee, sidaa u fahma.
Taageersanna insha Allah, waanu la shaqaynaa Cabdifataax. Waa nin aqoon-yahana, waa nin hawlkara, waa nin hawsha loo egmada ka soo bixi doona insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii isugu jiray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, waxaanay tilmaameen.
Inaad tahay markaa suldaan la doonaya inaad markaa ka qayb qaadato sida dardaaranka wada Reegel noo sheegay in la isku hayo markaa beesha Danwadaage oo isku ah hal beel oo aan kala maarmayn, midnimadana markaa wax ku noqotay.
Suldaan Cabdifataax Saciid Muuse, runtii Cabdifataax waanaan aqoon u leeyahay, waanu soo wada shaqaynay, gaar ahaan intii aan anigu ololaha ku jiray. Waxaa raggii igu dhowaa, ugu hawsha badnaa. Laga yaabo waagu markuu baryo ilaa inta uu seexanayo inuu hawshaasun igula jiray. Aan Cabdifataaxna waxaan hubaa inuu yahay nin qiimo badan, nin hawshaa loo xulay ka soo baxaya waan qabaa.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse.
Hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahayba waan la shaqaynayaa, waan muxuu ahaye taladan la wadaagayaa, waan u daba fadhiisanayaa, waayo nin waliba intuu shaqada kaaga horreeyey ayuu kaa waayo aragsan yahay. Sidaasi la mida waxaan ka shaqayn doonaa mas-uuliyaddaas maanta muxuu ahaayey la ii gartay ee lay saaray. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Ilaahay iidankii daacadnimaan ku shaqayn doonaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in Ilaahay igu asturo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Dan Wadaago.
Beesha Dan Wadaage ee halkan isugu timi, haddaan anigu ahay suldaankii guud, wixii ay qaateen baan guddoominayaa. Horta waxaan guddoominayaa wixii ay qaateen. Suldaanku wuxuu leeyahay guddoon wax la yidhaahdo. Waan guddoomiyey. Horta haddaa isla qaadateen suldaanka caleemasaarkiisana waanu shaacinaynaa. Dadka inaynu isku hayno oo Dan Wadaago laysku hayaabo ayaa ugu muhiimsan, oo magaceenna iyo maamuuskeenna aynu ilaalinno, aynu ku soo gaadhnay halkaasee awowyaalkeen iyo aabbayaalkeen inooga tageen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.